Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharadeenii caafimaadka ee aynu daboolka kaga qaadi jirnay arrimaha yaro xasaasiga ee bulshadu ay ka xishooto, laakiin inaku muhiimadda aynu ka leenahay ayaa waxa ay tahay in cilmiyan loo fahmo oo loo ogaado. Shayguna haddii uu cilmi galo xishood ma laha. Waxaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa shan arrimood oo lagu yaqaano biyaha rasmiga ee haweenka, qaabkooda, dhadhankooda, urtooda iyo midabkooda. Intaba insha Allah waynu soo qaadanaynaa biyahaasi qaabka ay yihiin. Fadlan muuqaalku haddii uu ku soo gaadho waxna aad ka faa'iiday, ugu roonow inaad bulshadeenna la sii wadaagto si arrimaha caafimaadku ay ahaadaan kuwo mar kasta qofka waxyaabaha ka dadan ay u ogaan karo ama uu markaas uu concept fiican uga heli karo. Haddaynu ku horeyno biyaha haweenka qaabka ay yihiin. Qaabka ay yihiin waa dareere biyo xigeena oo dux leh oo midabkooduna uu yahay caddaan ama caano khafiifa midabkoodu uu yahay. Midabkuna waa midabka caanaha khafiifka ama caanaha aan fadhiyin, aan ribka ahayn, aan concentrationka ahayn. Qaabka noocaasa ayaa biyuhu marka koowaad ay u yaallaan. Waa biyaha haweenku. Biyaha haweenku ur ma leeyihiin sida kaadida oo kale? Jawaabtu waa maya, oo bahda caafimaadku waxa ay confirm gareeyeen biyaha haweenku inaanay ur lahayn, ur qarhmuun oo qofka uu ka didayo inaanay lahayn, udgoon oo qofka soo jiidanaysana inaanay lahayn. Dhinaca kale, biyaha haweenku dhadhan ma leeyihiin mise waa tasteless oo waa bilaa dhadhan? Biyaha haweenka dhadhan way leeyihiin, sida bahda caafimaadku ay confirm gareeyeen ay xaqiijiyeen. Dhadhankooduna waa macaan xigeen ama waa dhinaca macaanka ayuu xigaa, macaanka ayuu xigaa ama waa dhadhanka macaanka ayaa lagu tiriyaa oo macaan xigeen weeyaan. Intaasi waa qaabka biyaha haweenku ee realka. Marka haweenaydu ay biyo baxdo, qaabka noocaasi ayaa biyaha haweenku ay u yaalaan. Waa dareeraha biyaha camalkaa, islamarkaana duxda leh, midab ahaan midabka aynu tilmaamnaya ee midabka caanaha khafiifkaaya ee aan ribanayn, urta marka la joogo aan wax ura lahayn, isla markaana marka la eegayo dhadhankooda dhadhanka macaanka xiga. Intaas ayaa biyaha haweenku qaabka noocaasaba yihiin. Haddaba maxaynu u soo qaadanay? Waxaynu u soo qaadanay laba ujeedo. Ujeeddada koowaad, haweenka qoyaano kala duwan ayaa ka yimaada, markaas inay differentiation aynu ku kala saarno oo biyaha haweenku qaabka goonida ahi ay yihiin la ogaado, oo haweenayduna ay ogaato, ninkuna uu ogaado. Arrinta kale, waxaa jira haweenayda ninku marka uu la sameynayo gogol, biyaha haddii ay midabkaa ka tagaan, midabkaa markaa caanaha khafiifka, ama ur ay yeeshaan, in markaa xaalad caafimaad darra ay soo korodhay oo isbeddelkaa ku yimi biyaha xaalad caafimaad darra ay keentay, oo markaa loo baahan yahay in haweenaydii dhakhtar ay sarkaan si baadhis caafimaad loogu sameeyo. Labada ujeeddo ee ugu weyn aynu u soo qaadanay waa intaas. Muhiimadda aynu ka lahayno waa intaas. Biyaha aynu tilmaamnay midabkooda iyo muuqaalkooda iyo urtooda iyo dhadhankooduba waxa ay ku yimaadaan galmo ayuunbay ku iman karaan, ama siigo ayay ku iman karaan, ama riyo ayuunbay ku iman karaan. Waana biyaha la yidhaahdo waa biyaha rasmiga Ee haweenaydu ka yimaada. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.